Reer la wada dhisin, jacaylaba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalin weyn oo bari buuran. Waa maalinta jacaylkii saa loo soo qaaday, abtigiina la soo qaaday, sidaa nakab laysku siiyey, laysku walaaq walaaq, inta laysku walaaqay, sokor iyo milixna dusha layga daray. Tan maxaa soo baxeen? Malab wey, malab ha ka shakiin. Ya 2022-ka la marayaayo, sheekooyinkii hore iyo dhaqanadii hore kasoo guur. Waxaa farxaddooda la qaybsanaya Manaal iyo Shiine Culay oo laabta laabta isu geliyo dhigta. Soo dhawaada. Intaana muuqaalkayga gudagelin, ma garanaysaa saamigii yaraa ee aan ku lahaa YouTube-ka ee 00.0? Ma garanaysaa, waa like-ta iga dhuuji. Haddaad xitaa aad nacab tahay, Ilaahay dartay u dhuuji. Weligeena kuma odhan gambaleelka fura, iska furo. Bal maanta furo gambaleelkiiyo meel walba furo. Adiga maanta hoosta ay ballaqane, maanta kalana hoostaana ballaqan, tabayana xidhaya. Soo dhawaada. Horta arrintan Manaal iyo, ma garanaysaa, Shiine Culay, dhinac waa farxad, dhinacna waa naxdin. Dhinac waa farxadoo labada qof hadday iscaashaqo isjeclaaday, abtinimadii laga soo guday, jacayl ay maraysaaye. Dhinaca horta waa farxad, dhinacna waa naxdino. Gabadhii oo Shiine Culay iyo reerkii hore oo arrintan ay galaafatay, hawadana ka saartay. Horta sida lee xaqiijiyey amaba lay sheegayba, meherkii Shiine Culay iyo Manaal wuu dhacay, waa uu dhacay.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsani, raaca maanta.
Dadyo fara badanba waxay isweydiinayaan labada qof ee miisaankeedu sarreeyo iyo abtigan iyo jacaylkan la isku walaaqay ee xoogga weyn leh, sidee meherkooda u qarsoonaya? Arrimuhu waa fara badan yihin. Haddaan kow iyo laba iniga soo bilaabo xitaa dhamaystiri kari maayo, laakiin te hooga tusaaleyn yar baan idin siinaya, hooga tusaaleyn. Horta iminka gabadh labada qof way ismehersadeen oo hawsheedu way dhimaatay, sida lee sheegay maantaan maqlay, may garatay. Maalintii tareenka uu soo saarayey, maalintii tareenka uu soo saarayey ee jidka uu kaga hadhay, muuqaalka ay soo wada duubeen, waxaa laga sheegay maalintaa Shiine iyo xaajiyadiisu inay isku khilaafeen gabadhan oo uu yidhi waan mehersanaya, inay diido, tiri no way. Waa ay ka diiday. Wax kastoo uu u socday iyo ujeedkiisa wuxuu daaranaa. Waxaanay tiri waxaad samaynaysaa hal mid: haddii Manaal aad doonayso, aniga warqadayda waad siinaysaa, carruurta aan ku hayana waad iska ilaaweysaa. Horta midaan inigu dare, ragga Yurub jooga maaragta, walaal waxba ma qabaan, iyagaa la qabaaye. Ragga TikTokta ka hadlaa ku qoslaa, intay muuqaal soo duubaan baxaaska iska odhanaya: miyaa kula sumaa nafar kale adigoo adigaan ku haysto? Wuu baqayaa, isleey dad gabadh kale la guursato siidhigay kugu dhegaysa. May garatay? Ka soo gudub. Shiine arrintii markay ku gana gacan saadhay, waa kii tareenka gabadha soo saaray, hawsha sidii bay ku dhamaatay. Laakiinse maanta Manaal iyo Shiine riyadooda oo rumowday, waxaanay ka midho dhaliyeen abtinimadii oo jacayl baa loo bedelay.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye.
Arrintanna u dhammaatay maantana dhinac marka laga eego waa farxad, oo waayo laba qofood ee Soomaaliyeed oo magaranaysa ayaa farxaddoodii ku guulaystay iyo rabitaankoodii, xiriirkoodina ka midho dhaliyey oo maanta ay iscaalfadeen. Dhinac markaad ka eegtana waa naxdin, oo xiriirka Manaal iyo Shiine waxay galaafteen oo xididada u siibeen reerkii hore iyo carruurtooda, togaa lagu daray. Waar may garateen? Gabadhii waa la kala dhamaaday, may garatay? Tanaa loo soo go'ay. Niyahow, horta dadka lagama hor yimaado, waa isugu hambalyeynaya, inkastoo niyo arrimaha nooca arrimaha qaar ay kasoo horjeedo.
Marka hore waxaan leeyahay Manaal iyo Shiine Culay, Allah isu kii barakeeyo, noqda reerkii jacaylkooda iyo abtinimadoodu ay meedhalaan ee magaranaysaa iyo buuraha iyo badweynta intay isla jiidaan beerka iskaga fadhiista ee hoogay iyo ayay iskaga yeersiiya oo hee aan magaranaysa kala daalin, naqaskana isku dhajiya. Iska raalli hadoola, ducadeedu waa noocaas. Aniga inoo ducada layga habaaraniyo reerba maalin ii yeedho waxay yidhahdeen, "Kaale, waan isguursanay, noo ducee." Magaranaysa, waan duceeye, waan ino waxaan ku idhi, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa ilaa inta qiyaamaha dhacayo, qoraxda dhinacaa ka soo baxayso, dhulka dhinacaa laga soo laabayo, tijaaca war ka soo baxaya, labadii saa isu saarnaadee aan kala digin, Ilaahay nigama dhigaan ku. Mar kaliya bur laygu bilaabay, gaw gaw, war aaminta raaciya, war maxay igu haysataa? Sidii baa kaga soo cararay. Marka haddii ducadu iga khaldamtay, iska raalli ahaada. Ka soo gudub. Horta Manaal iyo Shiina waa guulaysteen, Allah isukii barakeeyaan leey, awlaad khayr qabtana hayni kala siiyo. Laakiin mid baa ka aada uga naxaa. Midda ka naxaa waxay tahay, nin ayaa xaas qaba, carruur bay u dhashay, nolosha way isu soo samreen, dhib iyo dheefba way soo qaybsadeen, waa farxad farxad xididaysatay oo family dhana. Nolosha iyo farxadda muddada dheer la soo waday, gabadh buu maanta baranayaa, noloshiisii hore iyo farxaddiisii hore baabiinaya. Markaasuu iska odhanaya, "Afar baa lay baneeye." Weliba Yurub waynu ognahayo, qofka dumar inaad la joogto wey, carruurta la caawiso oo reer carruurtaada la laashito weeyaan. Marka gabadhaada aanay ku ogayn gabadh kale inaad guursato, mama wanaagsan inaad guursato, saas ma wanaagsana. Way reerkii iyo carruurtaada inaad dayacdo iyo xaaskaagii ma wanaagsana. Anuu saan aabsana wey, may garatay? Markaad eegto ragga iyo dumarku labaduba waa danayste. Ragguna waa danaysto, inta dantooda ku jirta ayay diinta ka soo qaataan oo waxay kunayaan afar dumaraa lee baneeye, oo weliba shuruudihii lagu xidhana ku sheegi maayo, may garatay? Dumarkuna intay diintay ugu jecel yihiin waxa weeyaan meherka. Diintaa sheegtay in meherka ninku siiyo khasab weeye. Intaa labaduba waa danayste. Ka soo gudub. Lamaanaha waxaan leeyahay, waa Shiinow, horta carruurtaada iyo reerkaaga hore ogow. Gabadhan alla xaaloge, ninkii 10-ka yuuro kuna yuuro ku meersadaba u nixi weydayay, ma adigoo magaranaysa kaatun yar iyo farkal yar ku mehersaday ku deynaysa? Ya aan ma garanaye. Ugu dambayn waxaan leeyahay Shiine, Allah isu kii barakeeyey marwadiisa cusub. Manaalla waxaan leeyahay, guurkan wuxuu noqonayaa guurkii saddexaad aad gasho. CK nin baa ka horreeya, waa kala tagteen. CKna waa soo kala tagteen. Shiina markaa ninkii saddexaad noqonaya, may garatay? Ka saddexaad haddaa kala tagtaan, maqadaraas raggaa baad soo qaadatay. Marka Ilaahay baad ka cabsanay, miyaad kuwa waayaartiiba? Ka hore markuu kaa aad kala tagtaan, waa inaad ka damba ku iyo tagta. Wallahi kii horaa si fudud igaga tegay, adigu inaad igaga tegin waa iga kaftantaas. Ilaahay ay isu kii barakeeyo kuwii magaranaysa ilaa qiyaamaha saa isu eriyada, isku dul muurmuura ciro magaranaysa. Ilaahay ha inaga dhigo awlaad khayr qabta oo wada TikToker iyo youtuberaa. Ilaahay ha ina siiyo ila idigaa youtuber. War aamiin dhaha. Baaraka Allahu laka wa baaraka wa jamaca baynahumaa aw bilkhayr. Aamiinta raaciya. War ubaxa soo daadiya, war muuqaalka leegiisaa, war kaftanku waa ku jiraa. Dhammaan muuqaalada iminka dhawaan ay soo geli doono insha Allah dhexdhexaad baa nin noqonaya. Dadyo badan baa iga cabanayay oo lahaa arrinkaa waan cambaaranaynaa, shaydaanka iska naara. Ya waan islaamaya. Mar haddaan saa idhaahdo, waa like saar, war waan islaamaya.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raage.